Shaqaalaha caafimaadka ee cisbitalka Daryeel ee magaalada Buuhoodle iyo sidoo kale howlwadeenada hay-adda SAAS ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen cisbitalka guud ee Buuhoodle waxay kaga hadleen xaaladda xanuunka shubanbiyoodka oo dhowaan ka dilaacay deegaanka Buuhoodle. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhakhaatiirta la tacaalaysa bukaanka yaala cisbitalka Daryeel ee kuwaasi oo kasoo kicitimay magaalada Hargeysa, kuwaasi oo kasoo kicitimay magaalada Hargeysa.
Marka anagu dadaalkaygu halkan cusbitaal ahaan waxa weeye, marka loo eego sidii hore, waxaan rajaynaynaa iminka 90% in waxa weye dadkii recovery sameeyeen oo ay ka bogsadeen, intan taalan aan la tacaalayno sidii aan u manage garayn lahayn. Billahi tawfiiq.
Hadday noqoto xaaladani waa mid aada u fudud marka loo eego caafimaad ahaan, laakiin waxay leedahay halis 100%. Haddaanan qofka sida ugu dhaqsaha badan loogu replace galayn, wuxuu ku dhimanayaa within minute. Sidaas darteed waxaan bulshada ugu baaqayaa, haddii uu qofku la kulmo qof matagaya ama ushumaya, in sida ugu dhaqsaha badan uu ku keeno cusbitaalkii guud ee magaalada oo hadda si official u shaqaynaya, bukaankii qabanaya, xaaladii ka jawaabaya. Aad baad u mahadsantihi.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Qudus oo ka mid ah shaqaalaha hay-adda SAAS iyo weliba Milgo Doolaal Axmed oo ah guddoomiyaha hay-adda SAAS ee gobolka Buuhoodle iyo qaar ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala halkaasi.
Salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu aleyh wasalam. Waxaan joognaa cusbitaalkii Daryeel Hospital, dadkuna inta badan ay u yaqaanaan cusbitaalka Xagla Toosiye, oo ah cusbitaal xaqiiqdii uu fuliyey designer wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Dr Saleebaan Ciise Axmed. Cusbitaalku waxaa loo furay markii MCH-adii iyo cusbitaaladii kale privateka ahaa ee magaalada ku yaalay ay qaadi kari waayeen bukaanada, awoodna u yeelan waayeen, loona arkay centerskaasi inay ku dhex yaalaan magaalada gudaheeda oo ay keeni karto inuuba cudurku kusii faafi karo magaalada inteeda kale, aynaba dhacdayba meelihii ay dadku jiifeen in xaafadihii ku dhawaa ay ka guureen. Waxaa wasiirku uga soo safray Hargeysa, wuxuu u yimi Buuhoodle isagoo wata tiim dhakhaatiira iyo packagekii daawada ay ku shaqayn lahaayeen intaba. Xaqiiqdii waxaan leenahay dadaalka wasiirku sameeyey haddii uusan dhaceen, wax badan oo suurtogeli lahaa way yaraan lahayd, dad badanna dhimashadu intaba ka sarrayn lahayd. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasiirka iyo dadaalka uu sameeyey wasaaradda caafimaadka guud ahaan. Waxaa kaloo mahadcelin gaara leh hay-adda SAAS oo ka hor intaan cusbitaalka la furin iyo hadda gudaheeda oo cusbitaalka laftiisa ay lugta kula jirtaba dadaalka ugu faraha badan bixisay.
Hay-adda UNICEF iyo hay-adda maxay haytoy Bisha Cas iyo hay-adda SAAS, saddexdooda saa iska kaashanayay. Runtii aad iyo aad iyo aad bay xaaladdu imika u wanaagsan tahay. Ilaa saaka waxaad moodaa bukaanku inuu soo fara badanayo, laakiin dhimashadu waxay ahayd hal qof oo ku dhintay xaafad miyiga kusoo dhintay. Waxaa yaalla imika dhakhtarka 87 qof. 87-kaa qof xalay waxaa jiifay 52 qof, inta kalena intii ka dambeysay waagu baryey bay yimaadeen. Xaaladda caafimaadku, xaaladda gobolku waa sidaa. Wasiirkiina waxaanu rajaynaynaa inuu siduu markii hore ugu soo gurmaday gobolka iyo bulshada uu u yimaado mar labaad oo aanu lugta ugala bixin, bacdamaaba xanuunku ku badan yahay magaaladan Buuhoodle.
Aad ugu mahadnaqayaa. Ilaahay baa mahad iskale, isagaa colaada keena, isagaa abaarta keena, isagaa xanuun keena, isagaana qaada. Mar labaad waxaan mudnaanta siinayaa wasiir Saleebaan Ciise Axmed Kaar oo la-aantii cusbitaalkan haddaanaan helin noo suurtageli aan dadka gacantana lagu dhigeen, xanuunkana la kantarooleen, dhakhaatiirna Hargeysa ka timaadeen, kuwii halkan joogayna aynan waxbaba qabteen. Waxaa kaloo mudnaan leh hay-adda saasoo mashruucan fulisay, ilkaha iyo gacmaha iyo foolashaba isugu geysay oo inay kantaroosho macaal ilaa hal iyo jeer. War ilaa cleanerski baanu keennay, kuwii dhulka xaaqayay, kuwii shaqaalaha, kuwii nursingta, kuwii auxiliary, kuwii dhakhaatiirta. Aad ayaa hawshani u dhacday. Waxaan dadweynaha leenahay waa odayaal, cuqaal, salaadiin, garaado, isimo, war wax kaloo lagu jeesta ayayna jirin. War dadka bukaa la badbaadiyo.
Cabdicasiis Aadan, telefishinka.